Daawadayaasha qiimaha badan, wararka ugu dambeeya iyo calaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Wararka aan ku kafarkaree doono islamarkaana aan baahi doono waxaa ka mid noqon doona markii ugu horreysay Israa'iiliyiinta oo wajahaya wixii ay wajahayeen dadka reer Falastiin muddada 2da sannadood ku dhow, 19kii bilood ee ugu dambeeyey. Wixii Qasa ay wajahaysay ayay Israa'iil wajahayeen, oo ah in Iiraan militarigeedu ay awaamiir duldhigeen, islamarkaana ay ugu yeedheen inay cararaan oo ay ka baxsadaan goobaha duqeymaha ay kusoo socdaan. Waxaa ka mid noqon doona warar kale aynu daawashada qiimaha si weyn u eegi doono Iiraan luminta ay lumisay mid kamid ah hogaamiyaasheeda ama xubnaha saraakiishii ugu sarreeyey laanta dhinaca military intelligencega loo yaqaanay. Maxay ka dhigan tahay? Maxayse ku kordhinaysaa dhinaca dagaalka iyo weliba waxyaalaha la yaab kale ee ka soconaya iyo weerar iyo weerar celiska aadka u xoogan ee halkaasi ka dhacaya sida ay yihiin? Inahaas waxay noqon doonaan wararka aadka u xoogan iyo weliba wacaalaha dhan walba leh aynu sida toosa usoo tabi doono. Maanta Isniina wuxuu waagu ugu bariyey wadamada Iiraan iyo nidaamka Israa'iil wax loo arki karayo weer iyo weer celis. Dadka qaarkoodna waxay isticmaalayaan warbaahinta xataa reer galbeedka berigi hore isticmaali jirtay hal dhinac inay wararka ka keento in ay tahay isbedelaadka dhinaca dagaalada iyo weerarka qoloba qolada kale ay ku gamayso in ay tahay mid aad sii darsanaya. Israa'iil waxay sheegtay inay dishay taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka u qaabilsanaa qeybta loo yaqaano military intelligencega, Maxamed Qaasim. In yar iskortaagna Maxamed Qaasimi dilkiisa. Marka horeyse horta Maxamed Qaasimi waa saraakiisha Iiraan ee ku dhaadanaysay, waa run, laakiinse dilkiisu ma soo kordhinayo dibudhac aad u xooggan oo dagaalka kuma keenayo. Wuxuuse muujinayaa ayaa laleeyahay oo Iiraan haddeerto saraakiishii la dilay qaab kale ayay u isticmaashay. Waa ta la dhaho shar mutaxani ma jiro. Waxaana la yidhahdaa mar walba qaabka dagaalka looga faa'iideysto propagandadiisa waxay ku xidhan tahay sida ay dadka dagaalka ku jira ay u yaqaanaan tabaha dagaalka looga faa'iideysto. Iiraan marka dadkii saraakiisha ahaa oo Maxamed Baqari ka mid ahaa, oo ka mid ahaa ninkii loola jiray Xuseen Salaami, oo ka mid yahay ninkan Maxamed Qaasimi loo ugu dambeeyey, Xaaji Sahdi uu ka mid ahaa, ragga noocaas oo kale ah dhammaantood waxaa la yidhi qaabka ay Iiraan uga hadashay ama u wajahday waxay ka dhigtay symbolic inay ka dhigto, yani waxay ka dhigtay si inay tusaalayaal ay ka dhigto waddanka in la difaacayo iyo raggan in dhiig loo huray ayayba ka dhigtay. Shacabkiibaana ku kacay arrintii oo ku taageeray. Yacni saraakiishana idinkay idii dhinteen, idinkay idii dhaawacmeen, idinka daraaddii baa laydii laynayaa. Asbaabaha loo laynaya waa wadaniyadooda, waa dadnimadooda, waa diin jacaylkooda, waa dal jacaylkooda ayaa la faafiyey oo si aad u xoog la faafiyey. Marka ma shaqaysay? Haa, way shaqaysay arrintaas, way shaqaysay. Marka waxaa ku inoo caddaatay in Iiraan aysan kuba khasaaroobin. Waxaana soo baxay in dadkii Iiraaniyiinta ahaa, oo waxaad ogtihiin inta badan talisku marka uu rajiimku markuu meesha ku daaho, wadankana aysan wadamadan dee haddeerta barwaaqoobay oo sida wadamadan Khaliijka oo kale, dadku dowladaha waxay kaga samraan dee yacni dadkii waa la qaniyey, dadkii dhaqaalo fara badan baa la siiyey, dadkii waa la jiheeyey. Qofkii waxbarasho raba waxbarasha la siinaya, qofkii lacag raba lacag baa la siinaya, qofkii imkaaniyaad iyo lacag raba lacag baa la siinaya. Lakin waddanka waddan cunaqabatay saaran tahay, nolosha adkaanaysa, cuntadii baa sicir bararaysa, tiknolojiyadii iyo horumarka adduunka samaynaysan samaynaynin, dhoofkii iyo socdaalkii dadku ay socdaalayeen, dalxiiskii iyo noloshii oo dhan baa cidhiidhi noqotay. Ila waa waddan 50 sannadood cunaqabatay saaran tahay. Sidaa daraaddeed dadku marka dambe waxay odhanayaan waxaan nimankan daraaddood baa waxaan laydinku samaynaya. Waxaa imaanaya wax loo yaqaano tiih baa imaanaya, daal baa imaanaya. Taas markay timaado waxaa imaanaya, waana meesha laga soo galay, waana meeshaad ka dareemaysaan inay dadka reer Israa'iil ama nidaamka Israa'iil ee Tel Aviv ay gudaha u galeen Iiraan oo kale oo nidaamkooda ay u galeen, iyadoo dhowr arrimood ama dhowr factor ay iskaashadeen, oo arrimaha iskaashaday ay ka mid ka tahay horta marka horeysa Iiraan inuu waddan xuduudo badan u yahay. Ogow, waddanku inuu dalal badan xuduudo la leeyahay nimco iyo nusqaanba way leedahay. Nimco way leedahay oo wadankii dee waddan ilbaxnimo badan buu ku xidhnaanaya, dalal badan baad ku xidhnaanaysaa. Inagu hadeerto Soomaaliya hadeerto wadamada dee adduunka ugu xuduudaha yar wey Soomaaliya, Kenya iyo Ethiopia iyo Jabuuti bay xidhiir la leedahay, bay xuduud la leedahay, saddexaas xuduud la leedahay iyo xeebta iyo inta xeebta aynu wadamadan xeebta Yaman aynu ugu dhowdeen xeebta kale, laakiin marka laga hadlayo xuduud inta keliya la leedahay. Sidaa daraaddeed kiir wadanku ka badan, ka xuduudo badan yahay, ka dhaqaalo badan oo ka maaragtay diversity iyo isdhexgal badan oo ka imkaaniyaad badan. So at the same time haddaba ka dhibaatooyin iyo khalkhal iyo amni darro badan.
Sababta waxaa weeye wadamadii qaar baa burburi, qaar baa dowladoodu jilicsan tahay, qaar baad isnacaysaan oo lagu soo dhexmaraya oo col aad noqonaysaan. Eg hadda waxay cilaaqaad leeyihiin, waxay xiriir leeyihiin Azerbaijan, waxay xiriir xuduud la leeyihiin wadamada ay kamid tahay Pakistan, waxay leeyihiin Afghanistan, waxay leeyihiin Ciraaq, waxay leeyihiin Suuriya. Bal fiiri adiga intaasoo wadan dhammaantood, marka laga reebo wadanka Azerbaijan la yirahdo, wadamada kale oo dhan inta badan kale waa wadamo wada fragile. Xataa Pakistan oo wadan awood badan ay tahay, gobolkan xuduudda meesha ugu dhibaatada badan xuduudda Iiraan xaggeeda xija, jabhad baana ka jirta Iiraan iyo Pakistan labadooda la dagaalanta, oo jabhad la yirahdo Cadl, oo sidoo kale loo yaqaano Balochistan, ayaa ka dagaalanta. Fiiri marka intaas markaa waxaa iskaashanaysa labada shay oo iskaashaday, dadkii hoos ka daalay iyo gudaha ka huraya iyo dabcan xuduudaha faraha badan wadanku u leeyahay. Intaasu markay iskaashatay waxaa dhacay in waxa dhici lahaa oo ah in Israa'iil iyo ciidankeedii ay soo galaan, oo ay markay soo galaan ay helaan meelo ay kasoo dusaan oo ay helaan wadamo ay cilaaqaad leeyihiin. Hadda Azerbaijan oo kale cilaaqaad xarun bay ku leeyihiin Mossad. Wadamada kale way galaan gali karaan oo way kasoo gudbi karaan. Suuriya oo kale xarun bay ku leeyihiin, xarun bay ka samaysteen Mossad, oo waa tii shalay ka qabanayeen magaalada caasimadda koonaheeda, watay ka qabanayeen dadka, watay ka qabanayeen. Yacni waa waxyaalaha loo yaqaano runtii waxyaalaha loo yaqaano in ay tahay dhibaatooyinka meelaha uu ka yimaado, oo ah yani dhibaatooyinka meelaha waddankaas uu ka yimaado. Marka la fiiriyo, marka aan eego xuduudaha iyo sida dagaalkan qeybta uga noqdeen, waa waxyaalaha ugu badan ee Israa'iil ay runtii ay ku heshay kanshada. Waxaa leedahay waddanka Iiraan 5894 kun, 5800, adigu 6000 oo kilomitir ku dhowaad oo xuduuda oo dhula buu dalala leeyahay. Adigu see u ilaali kartaa intaas buu dhuleel? Kaesh qiyaasak inta see u ilaali kartaa? Bal Ciraaq iyo Turkiya iyo Azerbaijan iyo Armenia iyo Turkmenistan iyo Afghanistan iyo Pakistan waa xuduudaha dhulka ee waddanka uu la leeyahay. Waa si dadbanna wuxuu xuduuda ula leeyahay wadamada Suuriya iyo Lubnaan iyo Ciraaq iyo wadamada aan dhaho Urdun iyo si dadban. Waxaa laga wadaa waa wadan wadanidii dhexeeya. Waa sida inaga iyo tusaale ahaan inaga iyo hadda Eritrea oo kale. Eritrea haddii maanta rabto inay soo dhibaatayso, Jabuuti soo dhex maraya. Waa sida inaga iyo waddanka loo yaqaano oo kale Uganda. Uganda haday rabto inay dhibaatayso, Kenya soo dhex maraya. Sidaa daraaddeed wadamada kale fragile-ka ah ee xuduudda ay la leeyihiin oo ay runtii ay leeyihiin waxaa kamid a Suuriya, oo waxaa kamid a Lubnaan, oo waxaa kamid a Urdun, oo waxaa kamid a yani Sacuudi Arabia, oo waxaa kamid a Baxrain baa kamid. Coastline-kan hadda in yar baa isku jiraan Qatar iyo Kuwait iyo Sacuudi Arabia iyo Baxrain iyo isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Cumaanna way saaran yihiin gacankan haddeer magaciisa laisku haysta Khaliij, marna la dhaho, marna la dhaho Hormuus. Intaasoo marka arrin waxay keeneen arrin weyn. Marka qodobka ugu muhiimsan wararka aan rabo inaad ogaataan marka waxa weeye in Iiraan toddobada dal ee xuduudda la leedahay iyo toddobada kale toddobada la siilay intuba iyo kuwa kale badda ay kala leedahay, dhowr iyo tobankaa dal, runtii Iiraan inay badbaado maba ahayn marka dhibaatooyinkeeda inka loo eego. Marka si problemka u fahanta wey. Sidaa daraadeed taliyihii sirdoonka in la dilo iyo in sirdoonka Israa'iil uu ka shaqaysanaya meesha aad hawla yaabin. Iiraanna lama yaabana Iiraan, laakiin waxyaalaha ay samaysay waxa weye dadkii Qasa maadaama amar lagu siinay carara la yidhi, maanta caawa Israa'iiliinta ayay yidhahdeen carara, ka fogaada meelaha ay joogaan militariga Israa'iil, goobaha dhismayaasha militariga Israa'iil ka fogaada, goobaha ay joogaan cadowga Israa'iil iyo ciidankooda ka fogaada baa layidhi. Ciidankiinu meelaha ay ku leeyihiin kaniyaadka, wasaaradaha gaashaandhigga, xarumaha shidaalka, goobaha dekedaha, goobaha diyaaradaha lagu kaydiyo, lagu xareeyo ee hangariska iyo goobaha kale istaraatiijiga. Wararku weli waa tirabeel. Wararka ugu dambeeya daawashana qiimaha leh, Iiraan oo diyaarinaysa qorshayaal dagaal oo waaweyn iyo talisyada cusub ee ay nidaamisay iyo sida ay Israa'iil ugu fashilantay in dilkii ay dishay ama ay gaadmada ku laysay hogaamiyaashii ay ka midka ahaayeen, raggii dagaalka hogaaminayay sida Maxamed Baqaar iyo Xuseen Salaami ama raggii odayaasha ahaa aysan waxba u tarin. Marba waxaa soo baxaya in qorshayaasha Iiraan ay bedeshay ee dhinaca dagaalka ay Iiraan Israa'iil ku noqotay cabdow khalad xisaab. Waxaa iska cad inay Israa'iil ay xisaabsay xisaab aad iyo aad u khaldan oo ah in haddii ay gabawarto ama ay layso hogaamiyaasha waaweyn ee Iiraan, ama gaar ahaan eday ay dishay dhowr sarkaal odayaashii ama raggii dagaalka aadka loogu yaqaanay ahaa, inay guuleysanayso. Lakiin arrintaas waxay u eg tahay in ay Aysan waxba ka soconin, iyadoo habeenkii shanaad dagaalka darta la filayo in uu galo, weerar iyo weerceliskuna uu soconayo, maalintii afraadna ay habeenkii shanaadna uu gelayo, maalintii afraadna ay dhammaatay. Waxay u muuqataa in Israa'iil qorshaheedii dagaal aysan ku guuleysan oo ay Israa'iil ilaa hadeerto aysan natiijadii dagaalka ay u gashay aysan keenin. Haatan waxaa la sheegay in taliska ciidanka la kala qaybiyey. Saddex qaybood oo taliska ciidanka ayaa hogaanka loo qaybiyey. Dhalinyarada ciidanka, gaar ahaan ragga da-doodu ay ka yartahay 50-ka ee ku dhex koray nidaamka, inta badanna ay dhaleen raggii dhintay iyo kuwii ay la dhaqmeen, yani ama tusaale ahaan dhaqmootiga u dhexmaray, tusaale ahaan gabdho la kala qabo, raggii de ehelada caailada ahaa ee ciidanka kusoo dhex koray, ee raggan maanta dhintay, mid sodogii ahaa, mid adeerkii ahaa, mid abtigii ahaa, mid dadkii noocaas ahaa systemka iyo kasoo baxay markaa kana soo qalin jabiyey xerta wadaadada Iiraaniyiinta ayaa la sheegay in ay yihiin ragga ugu badan ee dagaalka wada, hal qofna aysan Israa'iil aysan ka ogaanin. Intayna xogtan ururinayey, waxaan ogaaday macluumaadka ragga dagaalkan gacanta ku haya ee sida dhabta ah, hadday tahay qeybta cyberka ee khalkhalinaya gantaalaha difaaca Israel, hadday tahay ragga hagaya droneska, hadday tahay kuwa ridaya ee maamulaya ballistic missileska, hadday tahay ragga difaacaya ee nidaamka difaaca ee Iiraan kala rogaya, hadday tahay ragga mas-uulka ka ah inta badan maraakiibta dagaalka ee Iiraan, iyo hadday tahay ragga jooga goobaha productionka laga soo saaro gantaalaha, iyo hadday tahay ragga amniga gacanta ku haya, odayaasha waaweyn ee gaar ahaan sida Ayatollah Cali Khamenei iyo kuwa kale istaraatiijiyadda sameeya. Inta waxaa la sheegay inay Israa'iil intay ka taqaano ay ka yartahay 1% Ayaguna ay ku dhow yihiin ilaa 6 ilaa iyo 8,000 oo qof ayaa la yidhi oo kala hooseeya. Qaarkoodna ay askar caadiya yihiin, qaarkood ay saraakiil trabela yihiin, qaarkood ay saynisyahana yihiin, qaarkood ay wadayaal maraakiib iyo naakhudayaal yihiin, qaarkoodna hagayaal yihiin, kuwo kalena ay dhinaca cyberka iyo wax loo yaqaano internetka iyo dagaalka technologyga ee technology warfareka ay aad iyo aad ugu dhiban yihiin. Intii aan sameynayay warbixintan baaritaanka ee aad iyo aadka oo qotada dheer, Iiraan waxay soo saftay dhowr qof ay magacowday, taasoo ay uga dhigtay mar kale waraaba utaag. Raggii markaa dhintay way haayeen rag khibrad leh oo dagaalkii xoreynta ee Shaah waddanka lagaga xoreeyay kasoo qayb qaatay iyo difaacii dagaalkii weynaa ee Ciraaq iyo dhex maray markaasi Iiraan 80-aadkii, sanad un kadib markii wadaadadu meesha qabsadeen, dagaalkii qarxay ee 8da sannadood soconayay ee dagaalkii loo yaqaanay 80ski. Laakiinse marka la fiiriyo raggan cusub, waxaa hadeerto laga yaqaanaa ninka loo yaqaano Jenaraal Cabdiraxmaan Musafi, oo awalba dadka la yaqaanay ahaa, waana ninka hadeerta loo dhiibay inuu guddoomiyo golaha militariga ee raggan aan idiin sheegaya ahaa. Waxaa kaloo kamid ah ragga hadeerto aadka loo yaqaano dhowr sarkaal oo kamid yahay Jenaraal Maxamed Bakbuur, oo isaguna la sheegay inuu hogaanka dagaalka uu hayo. Waxaa kaloo la sheegay laakiinse in dhammaan saraakiisha da'yarta ah ee 50-ka jirka ugu weyn yahay, islamarkaana 28 jirka ugu yar yahay, ay yihiin ragga aan la aqoonin ay Israa'iil ay gebi ahaanba ku jahwareertay waxa ay sameynayaan, islamarkaana howlgallada ay sameynayaan. Dhanka kale, waxaa la sheegay in qorshaha dagaalka ay Iiraan uu yahay in la daba dheereeyo dagaalka. Qaabka loo daba dheereynayay, waxaa laga baqay Iiraan in ay ku yaraato imkaaniyaadka dhinaca agabka ay isticmaalayaan amase agabka isticmaalayaan. Lakiin qaar ka mid ah warbixinaha aynu baadhnay waxaa ka mid ahaa in Iiraan qalabkeedu uusan waxba gaadhin warshadihii Iiraan, oo Israa'iil ay sheegatay inay horta nidaamkii difaac 30% inay burburisay. Waxaa la sheegay inaysan waxba iska bedelin, taasuna aysan xaqiiq ahayn. Waa xaqiiq in dhowr goobood oo ay yaaleen gantaalaha difaaca, gaar ahaan kuwa aan rakibnayn active-ka ahayn, inay burburisay. Laakiin waxaa kaloo xaqiiqa in Israa'iil ay ku yaraatay ceeryaamadii iyo weliba duulaankii saf ballaaranka ahaa ee hawada Iiraan ay ku gashay habeenkii Jimcaha, islamarkaana ay noqotay mid bik noqotay kadib markii laga hortegay. Islamarkaana diyaaradaha Israa'iil ee hadeerta hawada gobyaalaya waxaa la sheegay in ay keliya yihiin diyaaradaha F-35-ka, oo mid kamida horey loo soo riday, islamarkaana ay u muuqato in hadeerto ceerceerkoodii faraha badnaa iyo inay samada u cararaan oo ay yaraysay precisikii iyo in ay goobta ay rabaan ay burburiyaan islamarkaba, waayo waxay ka cararayaan in la soo rido. Sidaa daraaddeedna waxay ku marba markaa dambe ku dadaalayaan inay samada inta ay horey usii geli karaan ay usii galaan, oo aysan haba yaratay sameynin wax dhisadhan, aysan hoos soo degin oo aysan hoos usoo gaaban, oo ay keliya oo 100,000 oo feet aysan kasoo degin. Sidaas gantaalkaasna uu habaabi karayo, waayo diyaaradaha intaasi ka sameyn kara preciska waa laba diyaaradood, waa diyaaradda B-52 iyo diyaaradda loo yaqaano B-2. Waa labada diyaaradood Maraykanku ilaa hadeerta uu diidan yahay inuu dagaalka ku biiriyo, isla markaana Maraykanku mana rabo inuu cid kale gacanta u geliyo. Iyaguna de hadday dagaalka toos u galaan, waxay noqonaysaa xasarada inay ku biireen.
Wakaaladda wararka Faris waxay sheegtay hadeertadan oo hadlayno in qeybaha dhinaca bari ee magaalada Tehraan qarax ka dhacay, laakiinse waxay sheegeen in qaraxani uu yahay uun keliya qaraxyadii caadilaha ay ka dhigatay Israa'iil, islamarkaana ay jaawareersan yihiin. Waxayna ka digtay Iiraan in ay bilaabi doonto shixnadaheeda dagaalka, islamarkaana ay sii socon doonto weerarka aadka u xoogan ee kaga jawaabayaan taasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha difaaca maamulka Israel, Israel Katz, ayaa waxa uu sheegay in weeraradu ay noqon doonaan kuwo aad u xoogan, iyadoo digniinta labada dhinac isdhaafsanayaan, qolo walba qolada kale shacabkeeda ay ku baaqaso inay ka fogaadaan meelaha dagaalka uu ka dhici karayo. Haddana dadka qaarkood waxay sheegayaan in Iiraan qaabka dagaalka ilaa hadeerto ay u wado uu yahay mid ka dheer kana fog xisaabtii Israa'iil iyo Maraykanku isku dhufsadeen. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu aaminay telefoonkii ugu dambeeyey ee dhacay maalintii Arbacada ahayd in uu noqon doono dagaalku mid kooban, khasaare baaxad lena u geysta nuclearka Iiraan. Maraykanka madaxweynihiis wuxuu aaminay inuu uu ku dhiirday inuu dhaho duqeyntan iyo dagaalkani waxay u fiican yihiin marketka. Ereygaas ayuu isticmaalay maadaama uu nin ganacsada yahay, yacni suuqa ayay u fiican yihiin, suuqa ayay u wanaagsan tahay arrintu. Laakiin haddana waxaa la sheegay in mabaadi'daas oo dhan ay isbedeshay, ayna muuqato in ujeedkii ugu weynaya dagaalka laga lahaa Israa'iil ay bedeshay, ujeedkiina ay kusoo koobtay keliya inay ku tooqdo dad baan dilay. Laakiin ujeedada iyo dagaalka istaraatiijiyadda loo galay ilaa iyo maalintii, ilaa iyo habeenkii Jimcuhu soo gelayay, waa idiin sheegay, waxa uu ahaa inay Iiraan ay sheegtay Operation Opera oo kale ayaan ka dhigaya. Operation Opera waa howlgalkii lagu burburiyey warshadihii dagaalka ee waddanka Ciraaq 80-aadkii, kaasoo kale aan ka dhigaya dagaal kooban, waxtar leh, howlgal yacni casri ah oo de maarata ii sheeg oo aada loo squeeze gareeyey oo maarata inta laysku soo maarata jujuubay gebigiisuba yacni fa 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 ka siinaya intaasoo goobood, isla markaana shab lo odhanayo 10-kii goobood ee nuclearka Iran waa laga farxashay. Simple as that. Kadibna maata canala laga dhigay, ka hadla wixii aad ka hadlasaan hadda in la dhaho. Saasoo kalea Maraykanka loogu sheegay, saasoo kale Israa'iil ay ku tooqasay, saasoo kale ku sheeganaysay inay leedahay wax loo yaqaano the air superiority, in ay awoodda gacansaarka hawada ee Middle East anaa xukuma bay tiri. Saasoo kale ku sheeganaysa hawada Iiraan anaa xukuma. This is not true. Waxayse true ah inay fiiri hawada Iiraan suta lagaa soo duqeynay. Hawada Iiraan anaa xukuma macnaheedu waxa weeye waddanku waa inaysan gebi ahaanba wax hawada soo mara aysan jiri karin, oo macnaheedu uu yahay qalabkii hawada soo geli karayay oo dhan waan burburiyey. See kale hawada u xukume? Hawada ma gantaalaha yaallo oo waa la fadhiyaa? Gantaaluhu ma halkaasi kasoo laba dhacaa? Ma inta ma hawada inta laga soo riday hawada ku dhaca dad baa hawada fadhiya miya? Maya. Macnaha waxa weeye waxaan kantaroolay wixii dhulka ka imaanaya hawada soo aadayay. Waa beenaha waaweyn ee durwada dagaalka ka sheegtay iyo isa saxaafadda looga adkaada sawtan dadkaagii iyo burburka aadka u xoogan uu kusoo dhacayo. Waxyaalahaas la yaab kale ee meesha ka soconaya ayay ka mid tahay wararka wacalaha dhinaca darasada. Xaaladda dagaalka waa ay qadhaadhaatay. Diyaaraddii F-35, diyaaraddii saddexaad ayaa la soo riday. Dowladda Iiraan waxa ay ku tooqaysaa inay gacan sarreynta dhinaca cirka ay qaadatay. Waxay beenisay in Israa'iil iyadu ay awood u leedahay inay hawada waddankeeda maamusho, waxayna sheegtay in dhammaanba diyaaradihii ay ku faanaysay ay dhulka lala soo dhacay. Ilaa haddeerto Iiraan waxaa kaliya ay xaqiijisay waxaa weeye laba diyaaradood. Hadda tan ugu dambeysay F-35 waxay keentay in ruuxan aada u xoogan uu suuqyada caalamka ku dhaco. Sumcadda diyaaradda F-35 iyo shirkadda loo yaqaano shirkadda ugu weyn ee dalka Maraykanka, dabcan ahayd shirkadaha ugu waaweyn ee soo saara diyaaradaha ee dalka Maraykanka, waxay u egtahay mid gadgadoontay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Iiraan, Ismaaciil Baqaay, oo haddeerto shir jiraa'id haya, waxa uu sheegay in cadowga ugu weyn ee Israa'iil ay leedahay ay tahay runta, wuxuuna sheegay inaysan ka run sheegaynin khasaaraha shacabkeeda ay ka qarisay, faashilka dowladeedu ay tuugayso wadamadii reer galbeedka, ay ka baryayso in ay la dagaalgalaan, in ay la soo maaragtay runtii ay ula yimaadaan. Waxay ugu yeedhay ama waxay ku tilmaantay inay noqdaan wadamadaasi kuwo, ayay tiri, ee gebi ahaanba kusoo biira dagaalka, ogana digtay Iiraan inay taa sameeyaan. Iiraan waxa ay gebi ahaanba warbaahintii ayay weeraraysaa. Waxay isku daysaa dadka in afka qabato, waxay isku daysaa dadka hadlaya in runta loo sheego. Dadkeedu inay daawanayaan warbaahinta Iiraan ayaa noqotay iyaduna arrin kale. Waxay u muuqataa haddaba Iiraan tallaabadan ay muujisay ee dhinaca difaaca iyo sidoo kale weerarka labadaba inay hogaaminayso. Israa'iil ay gebi ahaanba ay leedahay dhinaca kale waxay ku fashilantay, laleeyahay waxay ku fashilantay inay 80% in ka badan qabqabato gantaalaha Iiraan ay tuurayso. Magaalada Xayfa jaaifo weyn baa gaadhay, waxaana u eg tahay in burburka gaadhay uu sii ballaaran karo goor kasta, waxaana sii baahaya khasaaraha, burburkuna wuu muuqdaa. Sidoo kale hanti harubla ayaa ka.
Dhacday goobo dhowra oo la sheegay inay yihiin militariga Israa'iil goobaha ay dagaalada iyo hubka ay ka wadaan. Waa mid kale oo muujinaysa, ayaa la yidhi, khataraha. Waa mid kale oo iyaduna la sheegay inay kor usii qaadi doonto, ayaa la yidhi, dhinaca sida Israa'iil looga gacan sarreeyo. Waxay u egtahay haddii dagaalku dhinaca badda isku bedelo, oo inta badan wadamada Carabeed ay hortaagan yihiin Iiraan inay badda soo gasho, laajiga in shidaalkooda iyo janqayn aad u xogan ay ku dhici karto. Intaasoo waxaa la sheegay inay iyaduna tahay arrin kale. Maraykanku wuxuu muwaadiniintiisa ugu yeedhay inay xaaladda Israa'iil ay sii darsanayso, sida laajigeed aysan u safrin. Khatartana wuxuu gaarsiiyey heerka afraad, oo ah hal heer uun wax ka sokeeya heerarka qiyaasta. Waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, US Department, waxay muwaadiniinta dalka Maraykanka oo dhan ay ugu baaqday uguna yeedhaysa inaysan u safrin dhulkaasi, dhul ammaana uusan hayn, xaaladuna ay tahay mar marka mid sii darsanaysa. Macadka daraasaadka cilmi baadhista ee George Washington University, qeybta loo yaqaano Stimson Center, waxa ay ku baaqday war ay usoo saartay dowladda Maraykanka inay ka waantowdo in xaaladda hadeerta la kala joojiyo, waxayna sheegeen inay sida warsaabdan dagaalka loo joojiyo. G7 oo ay hogaaminayaan wadamada kala duwan ee reer galbeedka waxa ay leeyihiin waa in la joojiyaa dagaalka. Isla markaana waxaa warkaas uu yidhi oo u hadlay dowladda Britain, oo markii hore doonaysay dagaalka inay ku biirto, u eg hadda inay la xumaatay, dib uga gabangaabsatay, kana weecatay oo dib uga joogtay. Iiraan markay noqoto inaan lagu soo ordi karin, meel aan la iskaga soo wada wadee karin, lagu dhababacee karin, cagta la mari karin, islamarkaana candhuufta dad badan ay liqeen. Israa'iil ciidamadooda waxay sidoo kale ay ku eedeeyeen in ay isticmaalayaan, ay yidhaahdeen, dagaal dhinaca psychologiga ah oo ay dadkooda u isticmaalayaan. Ciidanka Israa'iil waray soo saareen kadib markii ay sheegeen in weerarka sababta u weerareen warbaahinta ay tahay, ay yidhaahdeen, in isticmaalka warbaahinta ee dhinaca dagaalka uu noqday mid khalkhalgeliyey gudaha Israa'iil, taasoo ka cad markaasi in Israa'iil dhinaca horta iclaanka lagaga adkaaday, dhinacii weerarkii weerceliskuna uu yahay mid hadeerta sii fulxumaanaya. Intaasoo dhan marka la isku daro, weerarada dagaalka waxaa aada usii xoojinaya wadamada reer galbeedka oo iyaguna dhabarka u jeedinaya Israa'iil marka ka dambaysa. Wadamada wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka loo yaqaano Portugal, wadamada Slovakia, wadamo kale oo dhowra oo Europeana waxay caawimaad weydiisanayaan dhigooda maamulka markaasi gaarka loo aqoonsaday ee dhinaca koonfurta Qubrus, oo Qubrus loo yaqaano ulaamsayna xisarada qayb ka tahay, kadib markii Iiraan dhowaan ay ku anjabtay in Qubrus ay noqon doonto caloosha gantaalaha meesha lagu burburiyo iyaguna. Waxayna wadamadani weydiisteen Qubrus inay ka caawiyaan samata bixinta, daadguraynta, soo daldalista iyo sidoo kale qaxinta iyo soo daadinta dadka reer, ay yidhaahdeen, wadamadan u dhashay ee Qubrus inay ka caawiso. Dhinaca kalena wararka waxay xaqiijinayaan in raxan raxan gantaalihii labadii saacadood ee ugu dambeeyay ku daadanayay Israa'iil ayaguna hadeerto ay sii laba jibaarmeen. Waxaa la arkaya iyagoo xarumo dhowra ay gubanayaan. Xaruntii ugu weyneed ee loo yaqaanay deegaanka Yonis Shalu ayaa lagu tilmaamay in ay, sida uu sheegayo wariyaha Yonis Shalu, waxa uu ku tilmaamay in xarun ka mid ah xarunihii ugu waaweynaa ee Israa'iil la gubay kadib markii la sheegay in xarun military weerar lagu qaaday. Dhanka kalena waxaa la sheegay in xogeyaha wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan Cabaas Araghchi uu saacadihii ugu dambeeyey oo dhan uu la kulmayey telefono trapela oo uga imaanaya mas-uuliyiin kala duwan, oo ay ka midka tahay, ayaa la yidhi, in dowladda Maraykanku ay cadaadis xoogan ay saartay wadamada ay saaxiibka la tahay ee iyaguna saaxiibka Iiraan la sii ah, oo ay ka mid yihiin wadamada Carbeed iyo kuwo kale oo doonaya in Iiraan ay dhinaceeda ay qaboojiso dagaalka. Laakiin Iiraan way diiday, waxayna leedahay ilaa iyo inta rasaasta waddankeenada ku socoto wuxuu noqon doonaa mid samata bixinta dagaalka oo dhan aanu ku jeexino inaanu Israa'iil iyadana garaacno. Waa sida keliya aan dadka iyaga ku samata bixin karno, waa sida keliya anagu aanu ku noqon karno, ayuu leeyahay, ama ay leeyihiin aan ku abuuri karno jawi, ayuu ku tilmaamay, jawi dhab ah oo jawi dagaal ka jawlka nabadeed lagu abuuri karo jawiga dagaal. Sida daraadeed Iiraan ma tanaasulayso, dagaalkana ma joojin karto sida ay sheegayso ee dowladda Iiraan. Waxay dhinaca kale ka digaysaa sii socoshada weer iyo weercelisku in uusan ayada ku xidhnay ee ku xidhaya nidaamka saanuniyaddu inay ogolaato, bay yidhahdeen, in dib uga weecato, dib uga joogto dhammaanba go'aamadii khaldanaa iyo xisaabtii xumeyd ay suubisteen ee ahaa inay iyagu keligood ay gacan sarreyn leeyihiin, iyaga keligood inay wax dili karaan, iyaga keliya inay samayn karaan. Haddaba khasaaraha diyaaradaha F-35 ee lasoo daadiyey waxay uga dhigan tahay shirkadaha ay ka mid tahay shirkadda Lockheed loo yaqaano markaasi Corps, oo ah shirkadaha ama Corporation Corps, oo ah shirkadda ugu weyn ee wax soo saarta. Waa dharbaaxa aada u xoogan ayay ku tahay, samcad beel ayayna ku noqonaysaa. Khasaaruhuna wuxuu u egyahay darto dhinaca hantida iyo dhinaca markay noqotoba in ay tahay mid markaasi soo gaadhay Israa'iil. Israa'iil samcad ahaan xirfadda ay u leedahay diyaaradeedu in ay isbadbaadiso waxna burburiso, hadeerto waxaa laga yaabaa inay taasu keento xitaa khilaaf u dhex mara Maraykanka iyo Israa'iil, oo Maraykanku uu Israa'iil ku eedeeyo in xirfadlayaasha duuliyaasha ee pilotska ah.
Aysan qabin kartidii ay ku badbaadi lahaayeen diyaaradda, hantida ku badbaadi lahaayeen, naftoodana ay ku dhowri lahaayeen. Waxayna dhinaca kale Israa'iil iyaduna soo jeedi doontaa dhaleecayn ku aadan in shirkadani iyada aan laisku halleyn karin, diyaaradana aan la odhan karin maamulka hawada sare iyadaa sameynaysa. Dhanka kalena, goor dhaweeto waxaa jiray war sheegaya in Israa'iil ay ku dhawaaqday in diyaarado nooca MiG-ga loo maleynayo inay yihiin lagu weeraray dhulka ay haysato Golan Heights. Golan Heights waa meelihii ay 1960-maadkii dagaalkii lixdii maalmood 1967 ee bishii June ay Israel ku qabsatay inta badan wadamada Carabta, Six Day War loo yaqaanay. Halkaa deegaano aad u badan oo deegaamaysi ah, magaalooyin markaas camiran iyo dhul aad u istaraatiiji u ah ayay leedahay. Dhowaanna dhul horle ayay kasii qabsatay Suuriya dagaalkii ay ku qaaday kadib markii u dhex raacisay qalalaasihii iyo qulqulatooyinka halkaas ka dhacay ayay markaas ku qabsatay, iyo markii kooxda meesha qabsatay iyaduna ay u gacan haadisay, waxaana ay ka qaba diiday. Waxaana ay sheegtay inay tani tahay isku daygii labaad ee diyaarado ay ku duqeeyaan gudaha Israa'iil ayay yidhahdeen, maadaama dhulka iyagoo Israa'iil u aqoonsan yihiin. Diyaarado waxaa laga wadaa dad wadaan. Diyaaradaha drones-ka ah Iiraan marka horeba iyada gacan saraynta lahayd, laakiin diyaaradaha dadku wadaan ee iyagu istaraatiijiga duqeeya, bogcadaha duqeeya, isla markaan dadku wadaan ka fiirsashada leh, waxa ay ahaayeen kuwo runtii Israa'iil ay ku gacan saraysay, kuwo Iiraan ay ku gacan hooseysay, maadaama Iiraan cunaqabatayn istaraatiiji ay saarneed 50 sannadood ku dhowaadna aysan helaynin agabka ay u baahneed. Wararku way iska soo daba dhacayaan, xaaladuna waxay u egtay marka dambe inay sii darsanayso, kasii darayso. Way caddaatay in Iiraan ay ku adkaatay dagaalka. Sidaa daraaddeedna haddana waxaa bilowday wejiga labaad ee badbaadinta iyo wixii aan idinku tilmaamay hadda ka hor, safe waxa loo yaqaano facing ama face saving waxa loo yaqaano, oo ah runtii qofku wejigiisa uu badbaadsado, in Israa'iil badbaadiyo adeerto ayay bilaabatay. Waxaana ku bilaabatay hordhaca Donald Trump. Horta wuxuu soo gabagabeeyey islamarkaan uu kasoo baxay shirkii G7 ee ka soconayay Calgary, isaga oo kusoo noqday dalka Maraykanka saaka xilliga Maraykanka caawa goor dambe. Waxayna ahayd inuu 2 maalmood joogo qorshuhu Calgary, Alberta, markaasi islamarkaana uu ka yimaado gobolka Alberta, uu joogo halkaasi kuna saxeexo heshiisyada. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu diiday in bayaankii G7, wadamada la yirahdo ee iyagu doonayay in la joojiyo dagaalka, la saxeexo bayaan ah de-escalation ama wax loo yaqaano in xasarada la joojiyo, in uu diiday. Islamarkaana waa tii uu hadalka soo qoray ku saabsan in ay dadka reer Iiraan magaalada Teheraan ka baxaan. Haddaba fahanka digniinta iyo hanjabaada Trump ee ha ka baxeen magaalada, istaraatiijiyada laga leeyahay haddii sheegaya, dad badan horta way argagaxeen markay maqleen arrintaasi. Runtiina dad badani waxay u arkeen arrintan in ay tahay arrin khatar ah oo macnaheedu ay tahay in Maraykanku dagaal kusoo biiray. Laakiinse weli fahanka socda kaas, fahanka anigu markaan soo indheindheeyey si wacan aan u eegay warbaahinta Maraykanka iyo xildhibayaasha Maraykanka, diblomaasiyiinta qaarkood iyo kooxda MAGA oo iyaguna arrinta ka falceliyey, waxaa yaalaha ay ku hadleen oo dhan wixii iga soo baxay iyo tarjumaadeyda iyo akhriskayga ayaan idiin sheegaya. Waa pressure, waa cadaadis Iiraan ku socda ee maaha weerar toosa, waana handadaad, waana arrin loo yaqaano psychological warfare ama dagaal dhinaca qalbiga oo dadka lagu qaadayo waaye. Sida daraaddeed Iiraan cadaadis la saaray. Sidaa daraaddeed waxa uu ka rabaa in uu Iiraan ku cadaadiyo in ay tiraahdo waan ka tanaasulnay hubka iyaga, uraniumka iyaga iyo dhammaanba barnaamijka nuclearka. Marka waa maxay Iiraan hadday ogoshahay inaysan hub nucleara samaysan, in la yidhaahdo uraniumkaaga ka tanaasul? Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeye barnaamijka nuclearka oo dhan faraha ka qaad, hadday dawo tahay, hadday teknolojiyad tahay, hadday tahay waxa la yidhahdo science, hadday tahay biyo, hadday tahay tabar, hadday tahay koronto, wax nuclear la xidhiidhaba haba soo hadal qaadin. Sida wadamada kale iska noqo, sida wadamada maantaba aan lahayn, sida Sacuudiga, sida dalalka ay kamidka tahay Masar, sida dalalka ay kamid tahay caalamkaas dee caalam islaami u badan. Wadamo badan moogtahay adduunka waxay leeyihiin nuclear, civilian nuclear bay leeyihiin, waana wadamada Europeanka badankooda way leeyihiin. Wadamada Asia wadamo badan baa leh, Japan baa leh, Koonfurta Korea leh, Singapore baa leh, wadamada Vietnam baa hadeerto samaysatay mid, Philippines baa hadeerto iyadoo barnaamij bilowday. Wadamada yani wadamo badan baa waxay leeyihiin wax leeyahay civilian nuclear. Wadamadan loo yaqaano Central Asia ayaa samaystay wada Ruushku ka caawiya, Turkiga hadeerto mid wata, Akkuyu kan la yirahdo wata. Marka civilian nuclear baa la yirahdaa. Waxaa laga faa'iidaysta cusbitaalada ku shaqeeya, dhakhaatiirta ku shaqeysa, sayniska ku shaqeeya, kansarka lagu daweeya, korontada laga dhaliya, imkaaniyaadka lagu fududeeya, radioactive waxa loo yaqaan radiationska xanuunada lagu daweeya, dadka lagu gubayo, kaankaradu markay kasoo baxdo ayay ka caawiyaan, waxay teknolojiyad kale ka caawiyaan, biyaha lagu kala shiilaa, biyaha laga iibiyaa. Wadamada qaarkood baa laga caawiya waxyaalahay u baahan yihiin, sida biyaha adag oo Iiraan ay caan ku tahay, biyaha qadhaadh. Waxaasoo dhan buu leeyahay. Markaa faraha in laga qaado bay noqonaysaa Iiraan. Marka hadday taas aheedo, In the middle of the conflict hadeerto, mark my word, hoosta saa uga xariiq, qof dambena ha weydiin. Haddii ay iyadoo hadeer dagaal socoto arrintan Trump intay handadaadiisa ka baqdo, ay tirahdo, "Ha, waan saxeexna, waan saxin karayna," saa lagu daymaayo, waa la bedelaya. Iiraan waa lagu duulaya. Markaas ayaa burburkeedu si rasmiya u bilaabanaya, waana wixii Ciraaq lagu sameeyey. Ciraaq ayaa sidan oo kale layidhi, "Haye, soo keena, soo faaga," wax kasta laga baabiyey. Markii dambe waxaa la yidhi gantaalahoodii Althamuud iyo Alcabaas iyo kuwii loo jira laga baabiyey. Maxaa ka dambeeyey? Markii hubka laga dhigay maata cana laga dhigay, wati cidlaa laga helay, la baabiyey. Marka u maleemaayo inay wadaadadu saas ay u caqli liitaan oo ay saa yeeli doonaan. Haddii saas yeelaanna, waa inay markaa, maxay tahay, sheeg ay isdhibaan. Marka Trump arrimahan waa handadaad. Shirkan uu ka soo baxay, waxa uu soo gabagabeeyey, maraakiibtan uu gobolka u diray, waxaasoo dhan waxaa loo yaqaanaa markaasi cadaadis dhinaca diblomaasiyadda. Marketka ayuu ku ciyaaraya, marketka uuna yaqaanaa, laakiin taageerayaashiisa rasmiga ah, dadka uu ku fadhiyo Aqalka Cad, dadka ma ogola dagaalkaas, ma ogola in lagu biraan, ma ogola. Isweydiinta kale waxaa weeye, ma dhici kartaa regime change in la sameeyo? Regime change adda kahor warbixin baa idinka diyaariyey, waxaa idinka diyaariyey, waxaa idinku yidhi ciidan lug ah ayaa regime change sameeya. Laakiin Netanyahu fikradda uu soo jeediyey waxay odhanaysaa, Fox News buu ka hadlay mar dhaweyto, goor dhaweyto Fox News ka hadlay. Hadda ninkii godkii uu ku jiray, waxaa markii uu ceeboobay, warbaahintii waddankiisiina uu damiyey, warbaahintiina ay weyday, wuxuu go'aansaday inuu meel uu intuu is soo taago inuu warbaahintii Maraykanka, publica Maraykanka la hadlo. Markuu ogaaday in iclaamkii lagaga adkaaday oo warbaahintii lagaga adkaaday oo isagii uu fashilmay, wuxuu go'aansaday in uu soo taago, maaragtay, intuu soo taago gurigiisa hoos ka soo xidho, inuu marba soo xidho wariyaasha Maraykanka u yaqaanay, uu yidhaho, "Ila soo hadla." Ayaguna de waa u baahan yihiin oo waa nin waddankiisiina dagaal qaaday, dagaal ku jiro, de mar walba waa news waa u baahan tihiin. Nawa anaga warkooda tabinayna, de warka waa loo baahan yahay, adduunka o dhan baa newska u baahan, meel walba ha ka timaadee. Warka aakhira loo baahan yahay, iska daa warka adduunka, aakhira ina looga soo warramay oo diinteenu inooga warrantay, kutubta samaawiga ka warranta. Marka iska badaa dee dhacdaha dirta dhacaysa, ninkii gacanta ku hayay ee wax ka maamulayay, ninkii falkiyey arrintoo dhan baa sameeyey. Marka saa daraaddeed waa cid walba way siinaysaa platform, wayna cid walba u baahanta, waa la kala horursani kolka. Marka arrin buu soo jeediyey, wuxuu yidhi dagaalkan wuxuu keeni doonaa in aanu sameyno regime change oo wadaadada meesha laga tuuro. Sidee ayaa lagu yidhi? Waa la weydiiyey sidee. Waa la yaqaanaa, wariyaha Fox News uu garanayaa in ciidamada Israa'iila intay tagaan oo ay badda maraan ama ay dhulka maraan oo ay wadamadan sii dhex maraan, wadamadan Carbeed, oo ay gudbaan oo ay Israa'iil Iiraan tagaan, inay Iiraan dad ku laayaan oo dad qabqabsadaan oo dalka xukumaan oo maarata iyagoo qisa qabsan kari waayey oo isku kala bixin kari waayey inse macquul ay ogyahay wariyuhu siduu u weydiiyey. Xataa faniinimadeedan ka helay, yacni dee mogta isagoo weliba isaga bias u ah oo isaga la shaqeynayo, isaga orordaya oo Iiraan rejiimta haya, haddana wuxuu yidhi, "Sidee? How?" It's very simple question. Marka qofka haddaad madaxa ku tiraahdo "how", qof waxa weeye anugu ma fahmin si arrinta u dhacayso. Waaye Ingiriisigu moogtahay ereyga keliya haddii lagugu yiraahdo how, hadduu qofku ku yiraahdo, waxa weeye haddaad ku tirahdo haddeerta waan kuu imaanayaa, qof adoo igala soo hadlaya Maraykan haddaad ku tirahdo waan kuu imaanaya, de waxaan ku odhanayaa, "Sidee iigu imaanaysaa adoo igala soo hadlaya meel aan marka Ciraaq adoo igala soo hadlaya?" Haddaad ku tirahdo xaggaad joogtaa? Maraykan baan jooga, waa kuu imaanaya. Haddaad igu tirahdo Ciraaqna aan kugu ogaa ama Soomaaliya kugu ogaa, dee isweydiinteeda marka waxaan ku odhanayaa, "Sidee?" baan ku odhanaya. Marka sideedaasu waxaa laga yaabaa inaad markiiba de qofka hadduu grammarka garanayo university, war sidee buu ku yidhi ereygaas xitaa muuba sii weydi, ereyga kale uu isticmaala. Kadibna wuxuu yidhi, "Dadka Iiraan baan ku kicinana." Macquul ma tahay marka dadka Iiraan in lagu kiciyo meesha? Maya. Dadka Iiraan horta marka horeysa ee maanta populationka Iiraan ku nool, jiil dhan weligoodii horta gantaalo Teheraan kusoo dhacay may maqal. Dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq baa ugu dambeeyey in gantaalo kusoo dhacaan Teheraan. Gantaalahaasina 37 sannadood ayaa laga jooga. 37-kaa sannadood ee laga jooga waa jiil dhan. Jiilka marka innaga jiilkeennaa oo dhan macnaha ma yaqaanaan qaraxyada noocaas oo kale, ma yaqaanaan. Sidaa daraaddeed ninka maanta gurigiisii joogay, iska shaqaysanaysa, wixii aadaya lasoo weeraray ee dal shisheeye uu soo weeraray, adduunkana fahansan, jaamacadda dhigtay, aqoonta leh, waddanka dhisan jooga, ma wuxuu yeelayaa dowladdaada ku kac bedelka cadowgaaga? Arrintaa si kale marka loo dhigo, dadka Iiraaniyiinta ah yacni ninkii bedeli lahaa maaha ama kici lahaa Netanyahu. Waxay arkayeen oo daawanayeen 18-kii bilood wuxuu sameynayey, wuxuu Qase ka sameynayey, dumar iyo carruurta wuxuu loo geysanayey. Marka ma ninka Qase oo 20 sannadood waxa yirneed oo meel walba uu ka fadhiyey sidaa u galay bay Iiraan isaga daraaddii shacabkeedu intay kacaan Waa la heli karaa dee dhowr qof oo lacag qaato caloosha shaqaystayaasha shaqaalaha, 100 waa la heli karaa, 10 waa la heli karaa, laakiin 1000 lama heli karaa layidhi. Xataa kun lama heli karo, because caqliga saxda ah ma ku siinayo wadankaaga dalka saa u galay ee dadka saa u gelaya dadku baan ku kicinaya. Marka dad qof walba wuxuu ku tilmaamay in ay tahay fikreed khaldan iyo nacasnimo weyn oo kale oo la yimid. War dadka Iiraan inay dowladda nala ridaan baanu ka shaqeynana oo dadkaanu ku kicinana markaan duqayntayada sii wadno. It's not logic, yani logic maaha baa la yidhi, wax caqli galana maaha, arrin kale caqli kale hala keeno ayaa la yidhi. Marka weerarka iyo weercelisku way sii socon. Tan kale, Iiraan weli way dagaalamaysaa, si aad u xoogana way u dagaalamaysaa. Dagaalka ay dagaalamaysaana keenay in Maraykanka uu ciidankiisa soo diro. Ila joog eeba idankii.